Kastana aniga page-kayga uu ku furan yahay, qolkayga open uu ku yahay. Anytime, anytime aad jeceshahay waa ii imaan kartaa, anytime, awow.
Oh, thank you. Waxaan dhakhtarku aad waa helay walaalkii. Oo aad iyo aad umahadsantahay. Inta dhalinyarada kale waxaan leeyahay aad umahadsantihiin. Beenta ma dadka waxaa qabiil wax ku bixiyaan, ma fahant? Ani laakiin meeshaan is soo galaa, waa iska dadka qofka waa iska heesaa, waa ku nafisaa, ma fahmino? Heesaas aan qaad qaadaa, ma fahante? Marka afarto e iyo waxaa iska helaa iyo ma garatay?
No, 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 awow, no, no.
Ala gafta madaka caadi gabadhe. Marka wallaahi aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa waaye Soomaali nimaan ka dhalan aa ciilooday, Soomaali nimaan ka dhalan aa ciishooday, ma fahante?
Awow, waxaa sameysaa mataqaanaa? Ana duurka dad badan igu xiran kuu dheh. Hadda 2300 ay daawanayso, waa saq dhexe, ma ogtahay? Laakiin duurka Waa duurka ilaa iyo 10,000 oo qof ay daawato, ma garta?
Ah, I know, I know.
Ilaa 12,000. Marka waxaa sameynaya hal maalin beri maysaa dambe camal ay imaane, duurka ay imaanaysaa, five game aa wada ciyaareynaa, insha Allah. Wax fiican inaa heshin waa rajeynaa, ma garata, awow?
Insha Allah macalin, insha Allah. Asxaabta kalena waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Inta daawanaysana aad u mahadsantihiin. Inta waxay soo diray kulli waxaan leeyahay sulutaan leeyahay. Dad waxaa kugu xiran baadar oo aan qabiil aqoonin, sababtoo ah waxaa waaye dadkan qabiil unbay wax ku bixiyaan. Ana qabiil inta wax ku qaadan lahay, waxaa ii dhaan Soomaalina wax ku qaata, ama aan ku helo ama aan ku waayo.
Wax ka fiican mala Soomaalinimada, awow.
Ah, ma garatay? Lacag wax ma tarayso, waa daadina, way dhammaanaysaa.
Asxaabta waxay soo qoraa ugu celi, soo qoraa ugu celi, ina soo gal iyo ku jecel yihiin, waxay leeyihiin ugu celi leeyihiin haddana. Marka hala caawiya.
Yaa.
Ee awow, caawa madaxa loo furo. Caawa labadiis kun oo doolar kala baxa meesha, madaxa loo furo caawo. Caawo shaaftadiisa fiican ha kala bax meesha, madaxana ha degsado, isbitaalna ha tago. Waxaa waaye carruurtana waxaa waaye ciida soo dhow iyo carruurtana ciid ha ugu dhigto. La janaatiin qof wax la siiyo, qabiil wax ku dirtaan, hebel hebel caaye, qabiilaa qabiil caaye, qani waa qabiilaa kan caaye. No way. Iila fanaankeena waaye. Waqti inagu adkeyd xataa inaan heesaha dhegeysano ayadoo Arsenal joogto heesaha.
Ogaadeenaya walaahi waa macaan dar ilaa aad ku jeclaa wallahi. Abo waxaa laga codsaday heestii qaybtaada qaad, ana qaybtiidan qaadaya. Wax intaa ka sawirta qaad.
Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa, wixii lumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa, wixii lumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Ay maxay ahayd?
Dhaban ceel tagin baan
Geelku dheelmiyaayo dhalandhool haraadbaan tadhina nayaaye dhixuiday sidaan dhaawiciiba ilaacayo wadhawoobay jacaylka.
Dhagax dhuunta kama dago, dhayahaad ku aragtaa, dhulka meesha doogale carabku maala dhamashe, anna dhaawac baanaho, dhibtu waygu Badanto.
Horta soo dhawaada. Saluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Iile Cabdullaahi ama Iile Yare saa u taqaanidbo, oo weliba dadka ay u yaqaanaan, waxaa weeye aabbaha shactirada ama aabbaha fanka Soomaaliyeed dhanka shactirada noo fadhiyo. Dabcan horta Iidle waa uu xanuunsan yahay. Horta waxaan ka codsanayaa inaa halmar u duceysaan, Allaha caafiyo, weliba uu caafiyo ciyaalkiisa oo maanta la joogo. Dadka uu aadka maanta yani waxa keliya uu ka dhiman layahay, uu aadka uga walwala ciyaalkiisa ay yihiin. Horta waxaan dhihi lahayn waa aabba Soomaaliyeed oo u baahan in loo garab istaago in ka weyn inta macnaha qof Soomaali maanta caawinaadda u baahan yahay. Asaga keligiis ma ahane, inta xanuunsan oo dhan Allaha caafiyo, inta macnaha ka bugto, yani waxaa weeye qalbiga, iyo inta ka bugto jismiyan u xanuunsanna Allaha caafiyo. Marka halkaa kaga soo tagno, Iile xalay Ma ahay habeen horo waxaa jirtay in TikTok live uu soo galay. Weliba xalay oo keliya ma ahane, ila dhawaanahan oo dhanbu wuu xanuunsanaa, wuxuu la'sanaa yani qof intay live la soo korto oo weliba waxaa weeye yani arrimahan ku saabsan ee xanuunkiisa iyo kala sheekeyso tacadiga waxaa waaye nolosha ka haysato iyo macnaha heerka maanta uu waxaa waaye isaga joogo, maadaama uu iska ahaa nin fanaan ah oo aabba Soomaaliyeed ah, fanaannimadana ay u geysay siduu asaga hore noogu sheegayba, yacni dhibaatada ee ilmihiisa asag u diidan in macnaha nolosha ay ku rafaadaan, u diidan ciyaalkiisa in macnaha qayrkood ay ka haraan. Siduu asaga noo sheegayana uu xitaa uu leeyahay aniga ilmahayga anaa biisho, dhacdhaca meelaha uga soo helaan ku biishaa. Saa ay tahayna wuxuu sheegayaa in maanta waxaa weeye uu noqday howlgab, uu weliba indhihii beelay, uu xitaa hadda ukiyaalaha hadda u qabaa ujeedi inay kasal tahay. Waxaa ku dhacday sokor, waxaa ku dhacay dhiikar, xanuunyaa iskugu darsamay. Weli mid ugu daran haddana sokorta ugu daran haddana waxa saan u galay Iidle ujeedi ninkii quruxda iyo jamaalka lahaa, weliba qayrkiisa iyo maanta fanaaniinta isaga lafaca uga haray waxay tahay macnaha waxaa weeye sokoraa saan u gashay. Ma aaminaysaa? Iidle waa diabetic, weliba diabetic midka ugu xuma haddana ah. Waa nin sokortiisa macnaha mar waliba yani marna ay kaceyso, marna iska dhaceyso, oo weliba xanuunkiisa heerka maanta u gaarsiisan yahay. Horta waxaan dhihi lahayn Allah caafiyo Iidle. Waxaan arkayay wiil loo yaqaano Aruush oo weliba TikToker ah iyo dhalinyar kaloo qurux kudhigle uu ku jiro oo in badan lasoo fuuli jirta liveka, may ka cajiseen ma aqaano, King CK xitaa uu ku jiro. Horta halkan aan ka salaamaya intaasoo dhan. Waxaan arkayay iyagoo macnaha waxaa weeye mar waliba lasoo fuulayo liveka, yani u sameynayo tabarucaad, xanuunkiisa ka wareysanayo. Qofka xitaa morally xitaa haddaa u dhistid adoo waxba siinin, waxay ka fiicanta inaad wax siiso qofka, inaad waqtigaaga iyo qiimihiisa aad garadsiiso. Horta waxaan leenahay wiilka yaga asagana Jabra aad baan uga mahad celinaynaa inta macnaha uu garab istaagay aabaha Soomaaliyeed oo weliba u baahan in la garab istaago in ka badan inta maanta qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan la garab istaagi lahaa. Iidle horta hal mid yani horaanna waan u dhahay, haddana waan leeyahay, Iidle horto siduu asaga noo sheegayba fanaannimada horta duruuf baa u geysay. Ma ahayn yani isaga dooq u doortay. Iidle macnaha waa nin yani iimaankiisa weli uu nool yahay, sababtoo ah waxaan arkayay isagoo ka sheekeynayo leh iimaankayga inuu nool yahay. Waxaan dareemay in aan arkay waxaa weeye fanaannimada inay qurun tahay, aanan u baahanahay in macnaha aan nolol tan ka qurxoon inaan helo. Haddaba marka waxaa jirtay dad badan oo su-aalana weydiinaya muuqaaladiis markaan ka hadlo ileh. Iidle wuxuu noo sheegayaa in gaariba gaariga ugu dambeeya uu qaato intuu Kenya joogo. Xitaa habeenuu live soo gala uu ka sheekeeyo noloshiisa iyo biographigiisa, macnaha backgroundkiisa dambe uu ka sheekeynayo, in macnaha uu yahay qof xitaa maanta gaariyaha ugu qaalisan Kenya inuu wato. Haddana wuxuu sheeganayaa in lacag isbitaal uu ku tago xitaa uusan haysan. Way dhici kartaa in macnaha qofka horta marka hore marka kor ahaan laga arko uu weliba caafimaadka qaba uu soo socdo, in macnaha uu yahay qof iska yani waxaa waye nolosha wax waliba maanta u jeclaysto inuu heli karo. Waxaa waaye waa kii xadiiskii xadiis qudsiga ee Ilaahi subxana watacaala uu dhahay: "Ina cinda danna cabdi bi", addoonkaygi siduu iga malayaan ahay. Ilahay haddaad iga malaysid in macnaha uu yahay in adiga uusan waxba ku siinaynin oo weliba aad tahay qof yani waxaa waaye nolosha ka dhacsan, Ilaahay saad ka malaysaad u tahay. Sababtoo ah tusaale waxaa kugu filan inaad qalbigaaga wanaajiso inay kaa saacidayso in xitaa mar waliba iimaankaaga uu kobco. Ile hadda xalay wuxuu macnaha muuqaalkan markuu duubay liveka uu sheegay, aan habeen hore dhehe ga noqde, in xitaa lacag isbitaal uu ku tagay xitaa uu samaysan. Haddaba yani ma la dhihi karaa Iile gaarigiis muu gato, muu macnaha waxaa weye dadkiisa uu dhex kaco, muu dadkiisa wax weydiisto? Yani ma annaga kafaalaqaad iyo macnaha su-aalahaas inaan ka jawaabno muhiim nooma ahane. Waxaa muhiim noo ah in macnaha Iidle uu baahan yahay caawinaad iyo weliba garab istaag in loo muujiyo in ka badan inta macnaha isaga maanta uu isleeyahay Soomaali way ku saacidaysaa. In macnaha hal habeen intii laiskugu dad wacdo la dhaho: "War TikTokan bal habeen weliba dad baa caawinaaye, caawa bal aan xusno dadkii Soomaalida magaca u yeelay." Dadka qaar ka mid ah uu Iidle ku jiro. Dad waxaa jira maanta fanaaniin soo ahaayeen, dad waxaa jira majaajilise soo ahaayeen tiyaatarka Soomaaliya, dadka macnaha waxaa weeye Yani dadkii aas-aasay dad ka mid ah inay maanta miyay aaminaysaa inay yihiin maanta dadka maanta waxaa weye dadka ugu liito. Soomaalidana horaan u sheego, waxaan dhahay waa dadka keliya afka ka nool ee qalbiga aana ka nooleen. Sababta mataqaanaa? Hadda Cumar tusaalaha idin siiya, Cumar Shooli waa taqaanaa male, fanaanka weyn ee Xamarka. Ninkaasi maalin weyd qisadiisaan dhegeysanaya, wuxuu dhahay aniga in aan isku dhuldhigo Soomaali oo weliba markaan kadib fanka aan ka baxay, waan wuxuu dhahay waan ceebeystay camal, yani inaan Soomaali isku dhuldhigo oo weliba aan meel intaan soo istaago marba aan dawarsado mise aan dhawar fanaankiina soo ma ihi, yani waan ceebeystuu dhahay. Sababtoo ah waxaan ogahay uu dhahay, aan yani hore usoo ogaaday oo caqligayga intaan kobcinaya aan arkuu yidhi in macnaha Soomaalida fanaan iyo qof macnaha horay bulshada magac oga lahaa iyo waxyaalahaas in la daynaynin, ee macnaha xaaladda markaas taagan iyo qofka markaas joogo keliya in Soomaalida ay macnaha waxaa waaye ay intay queugiisa ay ku daba saftaan, leenkiisa ku daba saftaan, ay dhahaan haye adaa noo macnaha baalkii Soomaalida macnaha noo ee annaga caankeeda noo ah. Soomaalida horta waa dad macnaha mar walibo yani qofkii ay ka dareemaan in maanta uu u yahay iyaka yani dadnimadooda inuu yani asaga dadnimadiisa inuu ka gadi karo, haddii u dhaco calankiisana meeshaa ugu dambayso. Waxaa ogaan kartaa marka in dadkeena Soomaaliyeed, hadday noqoto fanaaniinta, hadday noqoto dadkii waxaa waaye nolosheena maalmihii qurux badnaa naga farxinayay, in maalintay dhintaan oo keliya in macnaha aan xusno dhan ah wallahi bilahi talla ila wax wuxuu ahaan jiray nin fiican, wuxuu ahaan jiray hebel. Laakiinse markuu nool yahay uu u baahan yahay in macnaha la dareensiiyo inuu ka dhashay dad Soomaali la dhaho, oo weliba iyaka uu waqtigiisu yani ugu badnaa uu ku bixiyo inuu ayaga macnaha waxaa weeye maalintooda u sameeyo, maalintooda u qurxiyo, laakiin asaga maalintiisa ay macnaha maalintay ka jajabto in macnaha laga kala dareero lo waxba nagama gelin naga dareersiin la dhaho. Yani Soomaalida saasay macnaha dabcan dhaqankooda u yahay. Waxaa kaloo arkaysaa qofka markuu dhinto, Soomaalida waxaa laga yaaba mataqaanaa qofka intuu xanuunsan yahay waxba lama siinayo. Ka tusaale ahaan waxaa meel dheer Soomaali dhan kaga gaarsiinaa. Adi maanta hooyo aabaad ka dhalatay, waxaa laga yaaba hooyada aabaha background ahaan inay faqiir u yihiin. Anagoo kusoo gabagabeyna midaan laga noqdo waan dheereeyey. Familigaaga qaar waxaa kamid a waxaa jiro laga yaabaa maanta inay isbitaal mise wax ku awoodaan, xanuunna uu ku hayo, kuma awoodaan, wax kuma siinayaan, waa qaraabadaada ya. Markaad dhimato waxaa la sameynayaa intii neef geel lasoo gado, waxaa waaye aryaal lagu soo daro, waa macnaha qaraabada in la isku imaato. Waxaa laga yaabaa laba neef ama saddex neef oo geel inti lagu kor qasho, lacaga lagugu dul aruursado, kadibna waxaa weeye saas lagugu hilmaamo lo ah waa Ilaahay u naxariisto. Intaa nooleedna waxaa la asaneed war neef ariya xitaa waxar waxar xitaa ha laii qalo, war xitaa iyo xaraariya xitaa waa la asaneed. Soomaalida marka waxaan dhihi lahaa waa dad jismiyan u noole, qalbiga dadka wada dhinto waa Soomaalida. Allah noo gargaaro horto, fanaankan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, qalbiga inta ka bugto iyo inta macnaha ka bugto jismiyan u xanuunsanbo. Walaalaheen Falastiina dhibka Allah ka dulqaado, Yuhuudda waxaan leenahay caalamkooda dhulka Allah la jaro. Waa ducada ugu weyn oo maanta qof waliba Soomaaliya inuu ku duceeyo loo baahan yahay. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid ah banaanka ugu xiran weliba halkaan abaan bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka midka xiganta kuma doona waxaan kuleeyahay sidaas nabadgelyo.